Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabii, soo dhawaada. Maalin wanaagsan haddii habeen kuu tahayna habeen wanaagsan. Maanta waxaa inoo hayaa guryo goglan oo ku yaala magaalada Hargeysa oo dhammaantood Juun adu toddobaad kowdeeda, shanteeda, 10-keeda, dhammaan intaba intaasa laga kala baxaya haddii Ilaahay idmo. Gurigaad iminka arkaysaan wuxuu ku yaalaa Jigjiga Yar, area garoonka Baxsane ama area Cusub Mall iyo garoonka Baxsane, cid walba way taqaanaa haddii Ilaahay idmo. Gurigan waa shan qol, waxaa lagu kareynayaa 800 insha Allah haddii Ilaahay idmo. Ilaa bisha toddobaad shanteeda ilaa labadeeda, saddexdeeda meelahaasaa laga baxaya haddii Ilaahay idmo. Guri kale waxaa ku xiga isaguna, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, ku yaala halkan marka Sacaadadiin la dhaafo, kaalinta Ibnu Cumar Madoobe ama Dhoqleyra two ama Boqol Jire full station areada la jaara, isagu $1000 ah waad arki doontaan. Isaguna waa shan qol, waa fadhigii iyo afar hurdaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Gurigaasina waa la jaar. Guri kaloo weyn baa ku xiga oo isagu muuqaalka xaggiisa dambe ku jira, yaanan idinka hor dhicina. Gurigaasina waxa weeye waa wuxuu ku yaalaa Badda Cas, area Hafayooka agteeda. Waxaa laga baxayaa toddobaad kowdeeda, biyana waa leeyahay. Qiimaha lagu kareynaya waa $1000, waana shan qol, waa fadhigii iyo afar hurdaa, mid kasta waa intaa haddii Ilaahay idmo. Marka dadka qaar baa waxay u qaataan fadhiga iyo afarta hurdada markaanu idhaahno. Eeg, waxa weeye fadhigii cuntadu waa qolo, waa kuwa weyn ee guriga weyn oo garanaysaan baa filaya insha Allah. Qol yar waxaa la dhigaa qaac yar iyo TV yar, markaa saddex baa hurdo noqda. Dad baa markaa moodaa afar tuba inay hurdooyin yaalaan oo tii xaaska iyo saddex hurdo yarar oo carruurta. Gurigan waa gurigii aan idiin sheegayay ku yaalay Boqol Jire, makaalinta Boqol Jire ama Dhooleyro two ama Sacaadiin adigu markaasaa loo yar dhaafo galbeedka insha Allah. Hudheelkan Dhooleyro two ayuu u dhow yahay. Gurigan waa $1000 insha Allah haddii Ilaahay idmo. Marka guri kasta ood arkaysaan lagu dhahdo waa shan qol, ha u qaadanina afar hurdaa. Marka lagu dhahdo fadhigi, ha u qaadanina inay afartuba hurdo yihiin. Laakiin gurigu markuu maran yahay, dee qofku xor buu yaho, waxa lagaga kareeyaa markuu maran yahay waa afar hurdaa iyo fadhigi, ama hurdo ha ka dhigto ama TV yar ha dhigto. Marka inta badan guryaha goglan qaaci yar baa la dhigaa iyo TV-ga lagu daawadaa majority. Markaa laba qol baa ah, kuwii caruurta sariiraha yar yaaleen iyo hurdadii weyneed xaaska. Waa sidaa haddii Ilaahay idmo. Iyo suuli public-ga iyo suuli baadkii gudaha iyo mid deerkaaba inta badan guryuhu yeeshaan oo serviceka xagga dibadda. Markaa gurigan waa aad buu qurux badan yahay, waa full decoration gurigan runtii. Isagu waxa weeye hadal kari maayo isagu soo kaca. Marka eeg maqsigan idiin sheegay oo kaca, qaaci yar baa yaalla, TV baa lagu daawanaya, waa sidaa absolute. Dadka qaar baa ku odhanaya sodigii sheegaya afar hurdaa iyo fadhiga. Dee walaal, gurigii baa afar hurdaa iyo fadhigii u samaysan. Markaa systemkaasaan isla yar fahmi weynaa dadka inta badan haddii Ilaahay. Qofka doonaya afar hurdaa iyo fadhi doonaya waa inuu karaystaa guri lix qola oo afar hurdo yihiin, labana yihiin fadhigii iyo cuntadii, mid yahay midna fadhigaa qaacigaa yahay. Kana waa gurigii ku yaalay Badda Cas ee biyaha lahaa, ee Hafayo kow dhowaa, ee $1000 lahaa, ee biyaha lahaa insha Allah. Biyaha qasabada usoo dhaca haddii Ilaahay idmo. 1da bisha toddobaad baa laga baxaya insha Allah haddii Ilaahay idmo. Qiimihiisuna waa $1000 haddii Ilaahay idmo. Dadka qaar baan hadalkan aan ku hadlaya malaa dhegeysan baan islo. Dadka qaar baan intay Facebook hadday ka arkaan ama YouTube ka arkaan qoranaya guriga qiimihiisa soo sheeg, comment markiiba ku cararaya. Waxa weeye horta samiriyaasha muuqaalka dhamaysta. Muuqaalka markaad dhamaysato, wixii falcelina ama commentiga dee nagula wadaag. Dadka qaar baa kusoo qoraya lambarkaaga soo sheeg. Maxaa lambar sheegaa? Soniga sheegayba maaha, laakiin haddana waxa weeye qofku waa inuu samir yeeshaayo. Shaygan hadduu interest garaynayo waxaan doonayo, dee mabuu daawadeen, inuu iska dhaafi lahaa sida kuwa aan daawan oo kale dee insha Allah. Marka waxa weeye muuqaalka dhamayso oo dabiya dacal iska dhamayso, haddaad doonto isdhaadhaafiba, ilaa inta ugu dambeysa dhegeyso, waayo xagga u dambeysa lambarka ku sheegnaa WhatsAppka iyo Telegramka, hadba qofka ku isticmaalo nagala soo xiriiraya insha Allah. Halkaasaanu ku sheegnaa inta badan haddii Ilaahay insha Allah. Fadlan haddaad iga daawanayso YouTube, fadlan subscribe noo saar. Haddaad iga daawanayso Facebook page, nagu soo biir. Haddaad TikTok iga daawanayso, soo follow garee. Instagram kuna profileka TikTok ku yaala waa Dilaal Net insha Allah. Snapchatka haddaad iga soo dirsanayso waa dilaal.net haddii Ilaahay idmo. Muuqaal kastana like-ta horumar samaysa ama meel dheer gaadhsiisa insha Allah. Muuqaalkan noo sii like gareeya insha Allah. Fadlan guryahan iyo guryo kaleba ciddii u baahan, 0632427254, WhatsApp iyo call iyo Telegram insha Allah. Wasalaamu calaykum.